Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Maajna waa 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mucaaradkii Somaliland oo isugu tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo arrimo la yaab leh ka hadlay ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo la sheegay in ciidamadii huwanta ahaa ama kuwii Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah ay magaaladaasi ka baxayaan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda Soomaaliya uga furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ama xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyo cidda lagu casuumay ee kasoo qaybgalaysa, iyadoo weli ay caqabad wajahayso maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, qaar ka mid ah mucaaradka Somaliland ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi uu horey u gaadhay gudoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo kici timay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay inay socdaalkaasi kula biireen gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo weliba musharaxa xisbigaasi ee dhanka madaxtinimada Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin, iyo weliba madax kale oo xisbigaasi Wadani ka tirsan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi lama oga qorshaha rasmiga ah ee u tageen, iyadoo la ogyahay in xitaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu ka tirsan yahay xisbigaasi, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa halkaasi ku wada sugan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xiisad ballaadhan ay ka dhexaysay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland. Somaliland oo ku eedeynaysay maamulka dowlad deegaanka inuu faragelin ba'an ku hayo xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan la sheegay in xisbiga Wadanina uu kula biiray oo dhammaan madaxdii ugu sarreysay ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimaha qaar ayaa sheegaya in halkaasi looga arrinsanayo sidii xiisadda magaalada Laascaanood loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana looga heshiin lahaa waxaa halkaasi ka dhacay, xukuumadda deegaankuna ay u dhexdhexaadin lahayd odayaasha dhaqanka iyo weliba Somaliland. Inkasta oo aanay jirin ilaa iyo haatan cid ka socota xukuumadda Somaliland oo magaalada Jigjiga gaadhay, haddana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa madaxdiisii ugu sarreysay ay halkaasi kusii qulqulayaan, iyadoo la ogyahay in mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland uu ka dhexeeyey khilaaf muddo dheer soconayay, kaasi oo ku saabsanaa muddo xileedka iyo weliba muddo kordhin uu samaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 2 sano ahayd, iyadoo ilaa iyo haatan uu khilaafkaasi taagan yahay oo mucaaradka Somaliland ay ku andacoonayaan in ay sugayaan oo keliya 9-ka bilood ee komishanka doorashooyinka Somaliland uu qabtay, wixii intaasi ka dambeeyana ay bilaabi doonaan mudaharaadyo iyo weliba sidii ay xukuumadda Somaliland meesha uga bixi lahayd ama doorasho loo qaban lahaa. Ilaa iyo haatanna kuma aysan qancin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 2da sano ah, waxaana socda dadaalo la doonayo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu meesha kaga baxo, maadaama xilligan uu wadanku kala qaybsanaan fara badan dareemayo, loona baahan yahay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in uu urur ay ku midoobeen dad hore madax Soomaaliya uga soo noqday ay wadaan qorshe Somaliland lagu burburinayo oo ay ka dambeeyaan kacdoonka magaalada Laascaanood. Guud ahaan hadalkaasi kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqda mid dab kusii hurinaya xaaladda magaalada Laascaanood ee awalba qasnayd. Waxaa cad in qorshihii la doonayay in Somaliland lagu baabi'iyo ee kooxda G21 ay waday in uu weli sidiisii u socdo. Waxaa jirta in brobagando fara badan laga dhaadhicinayo dunida, wax beeneeyana la waayey, maadaama oo xukuumadda Somaliland ay haatan iska saqiirtayba, waa siduu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in kooxda uu ku magacaabay G21 ay sidoo kale qorsheynayaan inay kiciyaan dadka reer Awdal, laakiinse ay dadka reer Awdal diideen oo ay u sheegeen in ay xor yihiin, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Waxa uu sheegay in Somaliland loo adeegsaday quwado shisheeye si loola dagaalamo, laakiin ay Somaliland xitaa jaarkeeda ay guud ahaan iska eriday, isaga oo ku cambaareeyay inay eedeyntii ay Somaliland u jeedisay dowladda deegaanka Soomaalida ay ahayd mid guud ahaan aanay aada uga fiirsanin xukuumadda Somaliland. Waxa uu ku baaqay in qorshe cad laga yeesho xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in dadka deegaanka Laascaanood iyo weliba Somaliland aanay dagaalamaynin ee xogaga kale ee kusoo duulay gobolka Sool loo baahan yahay in qorshe cad laga yeesho sidii magaaladaasi looga saari lahaa. Faysal ugu dambeyn wuxuu hambaliyey militariga Somaliland, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay dad kale ciidanka Somaliland ha la saaro. Waxaa wax laga xishoodaa, ayuu yidhi, in guud ahaan ciidamadii Somaliland dhulkooda ay joogaan, islamarkaana ay dad fara badan oo reer Somaliland ah ay ku baaqayaan in laga saaro gobolka Sool ciidamada Somaliland, islamarkaana uu xilligan ay doonayaan in ay nabadda iyo xasiloonida ay haystaan dadka gobolka Sool iyo Somalilandba halkaasi ay kusoo burburto. Dadka arrimahaasi ku dhawaaqayana waa dad qorshe gaar ah wata oo doonaya guud ahaan inay ujeedooyinkooda ay ka fushadaan gobolka Sool iyo Somaliland guud ahaanba. Si kastoo xaaladdu ahaato, magaalada Laascaanood xaaladeedu weli waa ay qasan tahay, waxaana xoga na soo gaadhaya ay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamadii huwanta ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi Laascaanood ay bilaabeen in ay magaaladaasi isaga baxaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay gawaadhi iyo weliba ciidamo aan badnayn oo magaaladaasi kasii qulqulaya, kuwaasi oo aan loogeyn halka ay ku jihaysan yihiin iyo weliba in ay magaaladaasi si toos ah uga baxeen iyo in ay xeelado dagaal oo kale ay dejinayaan, maadaama magaalada Laascaanood xilligan aan wax dagaal ah ka soconaynin. Qaar ka mid a madaxda magaalada Laascaanoodna ay ugu baaqeen ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood inay magaalada gudaheeda baneeyaan si dadkii shacabka ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa soconaya waanwaan iyo wadaxaajoodyo la sheegay in ay u bilowdeen qaar ka mid ah madaxda axsaabta mucaaradka ah oo xisbiga Wadani uu ka mid yahay iyo weliba garaadada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolkaasi Sool, iyagoo ka xaal marinaya xisbiga Wadani waxyaabaha ay xukuumadda Somaliland halkaasi ka geysatay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, ayaa haatan ku sugan magaalada Jigjiga, halkaasina waxaa la sheegay in uu kula leeyahay kulamo kala duwan garaadada kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la sheegay in ay halkaasi ku wada leeyihiin shirar kala duwan. Lama oga xukuumadda Somaliland doorka ay ku leedahay guud ahaan shirarkaasi ka soconaya magaalada Jigjiga. Haddana waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland haatan ay uga dambeyso cid kasta oo xaaladda gobolka Sool dejin karaysana ay xukuumaddu u xil saaratay xilligan oo ay uga dambeynayso, maadaama ay xukuumadda Somaliland u muuqato in xilligan wax talo iyo tusaale ah in ay u weyday xaaladda gobolka Sool dejinteeda. Waa tahay, haatan aan eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka 15-ka bishan loo balansan yahay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, kaasi oo ay wada yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka oo halkaasi ku shiri doona, iyadoo weli uu maamulka Puntland dhinac uga taagan yahay shirkaasi inuu kasoo qayb galo. Ayaa xogihii ugu dambeeyey eena soo gaadhaya waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay u muuqato xilligan inuu kasoo qaybgeli doono shirkaasi, marka la eego cadaadiska ballaadhan ee wadamada reer galbeedku ay ku saarayaan kasoo qaybgalka shirkaasi. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi looga hadli doono arrimo fara badan oo xaaladda waddanka ay haatan ka taagan ay ka mid yihiin. Waxa uu sheegay marka laga soo tago dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba xoreynta dalka in shirkaasi lagu soo qaadi doono, loona ballansan yahay in looga hadlo doorashooyinka waddanka iyo weliba heshiiska madambeysa in laga gaadho oo dabcan doorashada soo socota lagu sii saleynayo. Waxaa la ogyahay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay bilaabeen muddo kordhin min hal sana oo ay ku darsadeen, arrintaasi oo qaar ka mid ah mucaaradku ay ka biyadiidsanaayeen. Sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa muuqata inay ku darsan doonaan iyaguna waqti kale oo muddo xiloodkooda kasii dheer. Waxaa sidoo kale iyaguna wada xilligan inay muddo kordhin samaystaan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muddo kordhinadaasi kala duwan ee haatan dhex wareegaya hay'adaha dowladda ayaa shirkaasi lagu jeexjeexi doonaa lagana hadli doonaa. Cidda ay aadka u saameyn doontana waa maamul goboleedyada dalka oo Puntland ay ugu soo horeyso oo xilligan doorashadeeda loo ballansan yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.